Idiin salaamaya dhammaan dhallinyarada gobolka Maroodijeex ee maanta ka xorowday qabaa'ilka waxa la yidhaahdo, ee gartay iyagoo xiskooda iyo maankooda iyo caqligoodaba qaba inay soo galaan xisbiga Waddani. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood. Waxaan anu maanta midh baan dardaaran baan horta mid Kulmiyaan ku dardaarayaa, midna dhallinyaradaan ku dardaarayaa. Xisbiga Kulmiye midh baan ku dardaarayaa. Waxaan leeyahay, haddaad qofka calanka xisbiga Waddanihu wadaba aad tidhaahdaan lacag baan ku siinaynaa, dhallinyaradii waa baabiinaysaan, dhaqaalihiina waa ku ciyaaraysaan ummadda, sow maaha? Markaa waxa weeyaan waxay noqonaysaa arrintu markay sidaa noqoto asxaabta qaranku way fool xumaanaysaa. Annagu dadka xisbiga Kulmiye ka yimaada cadho iyo xumaan iyo qabiiliyan kuma jiidanno. Dadka xisbiga Waddaniidii ka yimaadana dee sidaas leeg inaad samaysaan baanu jecellay. Waxa weeyaan qofka xisbiga uu Kulmiye doonaya khasab kagama soo kaxaynayno. Dadku waxaanu jecellay inay asxaabta qaranku sidii ay ahaan jirtay inay ahaato, oo qof waliba kii oo caqligiisa iyo garaadkiisa qaba xisbiga uu jecel yahay uu codeeyo oo qabyaaladda laga baxo. Muuse magaalada Oodweyne roog baa loo dhigay, sidii looga soo dhaweeye waa ogeydeen, go'a sidii looga soo dhaweeye waa ogeydeen. Daabiyad kasta oo uu Cire ka soo jeedo Muuse roog baa loo dhigay. Hadduu Muuse yidhaahdo magaalada qaarkeed waan kala qaybsanayaa, dee qayb laguma noqdo horta madaxweyne. Somaliland haddii la yidhaha dhinac baa lagu noqonayaa madaxweyne, ma soconayso. Xaafadda 26-ka Juun hablaan arkaya habeen dhawayta lahaa Gol Janna annagaa ka soo jeedna. Hablaha waxaan leeyahay dhowaan baa soo degteene, ma dheertayadii baa ku aasanoo annagu Gol Janno waanu ku dhalannay, waana habar iyo habeenkeed bay noqonaysaaye. Ama idinkaa ka ololayn ama anoo Faadimo Aadana ayaa ka ololayn doona xaafadda 26-ka Juun. Waxaan leeyahay in asxaabta waxaan aad u jeclay, weliba aad u jeclay oon dardaaran u bidinayaa hablaha Kulmiye ku jira iyo ragga Kulmiye ku jira, iska daaya caadifadda foosha xun, foosha xun, foosha xun ee qabiiliyanka eed shakhsiyaadka ku jiidanaysaan, eed ummadda ku kala soocaysaan. Waa wax aad u xun. Guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ma ogolin inuu qabiil ka sheekeeyo ama uu qabiil xisbigiisa lagaga dhex hadlo ama shakhsiyaad qabiil lagu shaqeeyo. Dadku waxay yidhaahdaan had iyo jeeraale xisbigaas waa xisbi qabiil. Kulmiya wuxuu doonaya horta inuu gubo, waxyaalo badan buu ku sheegaa, maryuhuu ka saaraa dadka qaar oo iyagoo qaawan inuu soo dhigo suuqa ayaan waxba ku ahayn. Wuu dhammeeya Kulmiya waxyaalaha qaarkood. Markaa waxaanu leenahay waxaad yeeshaan in dadka idin yimaada waa nasiibkiin, laysma cawriyo. Cidda noo timaada qabiilkay doonta ha ahaatee, waa dhallinyarada baabiinta iyo lacagta iyo kharashaadka aad ummadda xoolahooda aad ku baabiinaysaan ka daaya baanu idin leenahay horta. Oo dhallinyaradu ciday doonta ha u tagtee ka daaya. Midda kale waxaan leeyahay cid kasta oo xaafadda 26-ka Juuna ama gobolka Maroodijeex gebigiisa, waa ruux walowba adoo caqligaaga qaba oo maskaxdaada qaba, cidda dalka u dana u codeeyo xisbigiisa raac. Qabiilo weyna reebay, 27 saacad sannadood baan reero ku jirnaa, waxaan garanaynaynu ka sheekaynaynaa inaga reeba qabiil. Qof walowba waxaan ku idhi qabiil wuxuu yahay ma jiro. Dalkii waynu xoraysanay, waynu joognaa, soo maaha? Qabiil abtirsiintu waxba ma tarto. Waxa weeyaan Somaliland, Somaliland. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiisa u dhantihiin, waan idiin mahadnaqayaa inamada Goljanno iyo xaafadda 26 June, cid kastoo ka timidee Maxamed Sheekh ka mid yahay. Waxaanu leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, ama Kulmiyay noqon ama annagay noqone, almiidaan waasac way noo ballantoo sidaas.